Xariiq hadday i gaadho xariiq, nimaan Xasan Sheikh ahayn wax iima geysan. Hadduu wiilal soo dirayo, hadduu amar bixinayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, sirdoonkii cadowga u ahaa Soomaaliya waa ku soo bateen, way wada yimaadeen, hadday tahay Masaari, hadday tahay Keniyaan, hadday tahay madaxweynaha tala madaxweynaha ku guulaystay ee kursiyada Axadda la wareegayay u taallaa. Waan qabaa anigu dhinacaa xagga Faranjiga inaanu Xasan Sheekh ka qabin. Waan qabaa inuu iska celinayo haddaan duruufi ku iman. Nin walba intiisa waa loo qiraa, laakiin nagu soo bate, faragelintii waa nagu soo badan tahay. Jabuuti bay ka soo yaacayaan, Kiiniyay ka soo yaacayeen, Imaaraad bay ka soo yaacayaan, Masaari hore u joogtay haddana waa soo yaacayaan. Allaha sahlo. Waxaan leeyahay, war dalkan innagaa leh, intaynu isku maqannahay waa laynagu maqan yahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Xildhibaanadii isu maray murashaxiinta oo haddan qof quriba aanu ka joogin Xamar, oo haddii la yidhaahdo berrito prime ministerkii baa la magacaabay oo waxaa la doonayaa in baarlamaanka la mariyo, cidiba kama joogto. War lacagta celiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Guddoonka baarlamaanka hal qof oo akaademika kuma jiro saddexda qof. Allaha sahlo, Allaha sahlo, Allaha sahlo. Shuruuc iyo qawaaniin dad akhriyi kara oo diidi kara wixii dalka dhib u ah war ma jiraan, lama dooran. Iyaduna waa nasiib dar. Soomaaliya ma aqaan waxay geysatay, shacabka Soomaaliyeedna wax aanu geysan oo hore u geysan oo shalay u geysan oo maanta isu geysan kuma dhacayaan, kumana dhicin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo lacagtii shalay la sii daayey. Lacagtaa markii la qabtay ee lagu qabtay garoonka Aadan Cadde waa la baahiyey. Sharci baana lacagayowga ka yaalla adduunka. Money laundry bay ahayd. Sidii loo waday ayaa bangiga la geeyey. Bulsho weynta Soomaaliyeedna waa lala wadaagay lacagtaa in la qabtay, sifa sharci darra ana ay ku soo gashay. Waxaan maqlay shalay waa la sii daayey. Haddii shalay la sii daayey, process inay marto baa aniga dee ila aragtidayda ila ahay xeer ilaalin, maxkamad, ama wax yar ha ganaaxdo ama wax badan ha ganaaxdo ama ha sii daysaba. Hadday jiraan waraaqo hoose oo la kala qortay, taas shaqadayada maaha. Waxaa haddana aan ku arkay baraha bulshada dhowr iyo 30 milyan oo u dhiganta 9.6 milyankii ku jiray bangiga ayaanu Soomaaliya ugu deeqnay. Waa face saving. Caqligayagana lama caayi karo, waxayna ahayd arrin aan habboonayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd Inuu kunsiyada tirsado, madaxtooyadii fadhiisto, saxeexiisu madaxtooyada ka soo baxo, hadduu sii daynayo iyo hadduu gubayo iyo hadduu celinayo iyo hadduu process marinayo, halkaasay waddadu ahayd. Raalli ahaada. Laakiin process shacabka lala wadaagay ma jirine, waxaa lagu baraarugay lacagtii waa la sii daayey. Xaqna looguma lahayn lacagtaa money laundering-ga ah in abaalkeeda la mariyaa bay ahayd, in ummadda Soomaaliyeed lala wadaago bay ahayd. Cayna waxaa nagu ah dhowr iyo 30 milyan oo dirham baa Soomaaliya ugu deeqay. Waa isla iyadii, waa 6.6, waa 9.6-kii weeyaan ku jiray baarlamaanka ee ku jiray bangiga. Raalli ahaada, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xariiqi hadday i gaadho, xariiq nimaan Xasan Sheekh ahayna ima gaadhsiin. Human rightska, international community-ga kullu waraaqaanu qoray anoo ka duulaya 2015 dhibtii uu isoo gaadhsiiyey. Waa afeef. Ilaahay un baan ka baqayaa, dowladoon baanahay. Sida aan u hambaliyeeyey wixii ka dhacay teendhada, xaq iyo xaqdarra miday doonaanba ha ahaadeene, anigu waan hambaliyeeyey, laakiin waxaan idhi ma taageersanin Xasan Sheekh, haddeerna ma taageersanin. Waana ogahay inuu igu soo maqan yahay, waan ogahay weliba. Sidaa darteed baan ummadda Soomaaliyeedna ugu sheegayaa, caalamkana waan u sheegay, xariiq hadday i gaadho, xariiq nimaan Xasan Sheekh ahayn wax iima geysan. Hadduu wiilal soo dirayo, hadduu amar bixinayo,